Xasan Wabiir, Xasan Wabiir nasab maaha. Qofkuu rito balaa ridatay. Kii Firdhiyaa buu inta ritay Firdhiye calay kugu dhacdo. Waa waxaan weligii harqaaniya ka shaqayn jiray moogta, aan weligii siyaasad arag. Wixii buu harqaanlihii buu inta ritay buu maanta wuxuu marsiinayaa heer uu yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan oo aan naag wadan kaa qaadi mayo. Markuu maxaabiistii inuu ku wareejiyey ka oggolaaday buu wuxuu la marayaa Faysal Cabdi Bootaan oo aadan naag u soo guurin sidii Cali Xoosh kaa kaxayn mahayo. Inaa lilaahi wa inaa. War maariyaalo, ninka la yidhahdo Xasan fariinta ayaa gaarsiiyey. War Xasanow, war tol baana, war niman hartiyaana, war madaxweyne ayagii baa, war rag waa kala adkaada. War ninka ridataya ka leexo. Mid si aan kugu daro, war noocu urdaar naagihii midii ugu dambaysay wax gabara waxaan soo siinay Cali Xooshkaaga anoo soo dirsatay baan siina. Walaalo, gabari naguma harin, gabari naguma harin, mana hayna gabaraan ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan siino.
Nin 12 bilood hoobiye ku garaacayay meel dad Soomaaliyeed ee muslimhu degan yihiin, oo maalin walba masaajid burburinayay, oo maalin walba gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan madfac gurigooda ugu soo gelinayay, oo isbitaalla burburinayay, oo xaafada burburinayay, oo naf iyo maal midna magaalo dhan oo ummadu ku noolayd aan waxba u reebin, markii la soo qabtay, dantii lagu soo qabtay iyadoon weli laga heshiin, ama asagu dembiguu lahaa aan lagu qaadin, ama heshiis intuu yimid meesha aan cafis dhicin, sidee naaga loogu guurin karaa? Odaygii birmada Xasan Sheekh Maxamuud ahaa si u joogayba maanta wuxuu iska soo jaray Cabdulqaadir Bootaan waa in gabar loo guuriyaa. Macnaha dhaqanka Soomaalida qofka gabadha loo guuriyey iyo qofka kale iskaga khaldan baan u malaynayaa. Birmada Xasan Sheekh waxaa ka dhaansaday oo si fiican ugu jawaabay Kabtan Ayuub ayaa ugu jawaabay. Hase yeeshee horta gabarh in loo guuriyo maba xumaba. Arrinta meesha taalla waxay tahay wixii shalay la isku haystay, ilaan dad heshiisaa gabadha isku guuriye, wixii shalay la isku haystay ma laga heshiiyey? Wixii dagaalku ka dhacay ma laga heshiiyey? Nimankii ninkan laga soo qabtay, ile ninku geed lagama soo fujina, dad buu ka dhashay, ma yidhaahdeen war aynu heshiino? Soomaalida kale oo ay meesha ku leynayeen ma yidhaahdeen? Ma yidhaahdeen ninkayagii iyo dadkayagii baanu rabnaa inaynu heshiinana waa rabnaa, sidee u heshiin karnaa ma yidhaahdeen? Mise sidii maalintii uu kanu fikirkii maalintii aaminsanaa mid ka daran bay aaminsan yihiin, weli bartii bay la soo fadhiyaan? Waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh arrintaa isma weydiin. Bal intaanan u gudbin Kabtan Ayuub oo u jawaabay odayga birmada Xasan Sheekh Maxamuud ah, bal aan kula wadaago Xasan Sheekh Maxamuud iyo erayadii ka soo yeeray, hase yeeshee dadkoo dhan lama filaanka ku noqday.
La kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed oo u dhaxeeya degaanada. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la'ah iyo fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la'ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaas iyo kuwa deriska la'ah ee horeyba u ahaa wiil iyo waalid, xigto iyo xigaalo aan kala go'i karin marna. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha inay u guntadaan nabadda, xaqiijinta amniga fududeeyaan xaqiijinta amniga fududayn kara isu socodka dadka iyo ganacsiga, si guud ahaan nolosha dadka wax looga beddelo. Walaalayaal, ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan Reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed oo u dhaxeeya degaanada. Waxaan leenahay walaalaha inay xusuustaan aan rabnaa mahmaadii ahayd xasuustaa ma xiriirsho.
Waa ku bogaadinaya horta siduu uu hambaliyey maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Hase yeeshee Birmada ma wuxuu garan waayey war dadkani waxay isku hayeenba ma dhammaanbe, guurku xagee ka iman, wanaaggu xagee ka iman, isdhexgalka iyo bulshada iyo dadku. Midda kale waxay gabdha isa siiyaan oo iswaraystaan oo isku yimaadaan marka la rabo wixii dhacay in la xaliyo, marka la rabo in la isku abaalgudo, dadkii isfahmaan oo ay nabad soo muuqato ayaa dadku gabadha isa siiyaa, maxaabiista la isku furfuraa. Hase yeeshee war wixii shala dhacay horta dadkan maxaabiista laga hayo ma ka garaabeenoo ma dheheen dembiyeynu geysanay, dhibaataynu geysanay, hoogii halaag baynu lagu halagalnay, dadkii walaalaheen ahaa ee Soomaaliyeed aynu dhahno ilma adeerayaal raalli noqdo, ma dheheen intaas? Mise odaygu wuxuuba u qabaa in la nabday oo mar hore lagu kala baxay oo la heshiiyey buu u qabaa? Lacalla anigu taasaabaan u malaynaya. Bal wax yar aan kula wadaago ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo si xun ugu jawaabay.
Xasan Wabiir, Xasan Wabiir nasab maaha. Qofkuu rito balaa ridatay. Kii firdhiyaa buu inta ritay Firdhiye calay kugu dhacday. Waa waxaan weligii harqaaniya ka shaqayn jiray moogta. Aan weligii siyaasad arag. Wixii buu harqaanley buu inta ritay buu maanta wuxuu marsiinayaa heer uu yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan oo aan naag wadan kaa qaadi mayo. Markuu maxaabiistii inuu ku wareejiyey ka oggolaaday buu wuxuu la marayaa Faysal Cabdi Bootaan oo aadan naag u soo guurin sidii Cali Xoosh kaa kaxayn mahayo. Inaa lilaahi wa inaa. War maadareyaalo, ninka la yidhahdo Xasan fariinta ayaa gaarsiiyey. War Xasanow, war tol baana, war niman artiyaana, war madaxweyne ayagii baa, war rag waa kala adkaadaa. War ninka ridataya ka leexo. Mid si aan kugu daro, war noocu urdaa. Naagihii midii ugu dambaysay wax gabara waxaan soo siinay Cali Xooshkaaga anoo soo dirsatay baan siina. Walaalo, gabari naguma harin, gabari naguma harin, mana hayna gabaraan ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan siino. Haddaa naga yeelaysid, haddaadan naga yeelayn, walaalow, gariiraaye baan ku siinay, asaga ku darso. Gariiraaye weliba adaa jeekintay, Xamar buu kula joogaa, yaqaanihii naag wuxuu yaa naguma naqaanay, adaa jeekintay, waa dhowd xirtay, sii kaxayso walaalow, asaga ku dar. Gariiraayo sadqaan kuu siinay. Faysal Cabdi Bootaan iyo Gariiraayo isku darso. Intaasaan ku leeyahay walaalo. Waa dadaan naga xishoonana, khasab naakeen gariiraayaba naag waa oogi. Hoostiisana idinkaa fiiriyo, Xamar buu idinla joogay, annagu maanu arag. Jaamac Siyaad gariiraayay soo saareen meesha. Xasanow, gariiraaye isqabadsii iyo Faysal isu kaxayso. Dadku waa kala adkaan jire, intaas wax ka badan oo aad naga sii cayrsatid waa doqonnimo, nacasnimo wey inaad tidhaahdid maanta maxaabiista ku soo daran, naaga ku soo daran. Wallaahi bilaahi tallaahi ma sugayn. Dhacdaysi dhacdaysi. War waa idin salaamaya.
Bal adiguba nagala qayb qaado qaybta komatiga wixii ra'yigaaga iyo sidaad u aragtid iyo ereyga Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeray, birmada Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeray, inuu sax yahay, inuu khalad yahay.
Odayga yaaban weeye.
Inoogu reeb qaybta faallada ama komatiga. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.